Waad arkaysaan dhididkiiyo daalka nahaya.
Bilow dhiman dareenkama maan gelin daaroodoo weyn. Anaan doonayn inaan duulaan ku qabo daalimo noocola.
Saaka 6dii ayaan u soo kacay san u xuso 18-ka May.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan, guda iyo dibadba, oonu hambalyaynayo munaasibadda 33 guurada ka soo wareegtay maalintii dib loola soo noqday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Somaliland waxaan leeyahay sanadka dambe insha Allah inagoo ictiraafka helnay, midnimo, wadajir aan ku diyaar aan ku dabaaldegno. Somaliland ha noolaato.
Hadda qaban islaadoog markay arkaane dibina u dhiman dareenkama maan gelin daaroodoo weyn. Anaan doonayn inaan duulaan ku qabo daalimo noocola. Annagaan doonaynin daacadnimadooda ay naari daba taal.
Waxaan hambalyaynaynaa dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xuska sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay asaaskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacbiga iyaga waxaan ugu hambalyaynaynaa ciiddaasi qaaliga ah in Ilaahay nagu simay annagoo ku dhalannay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, weli haddaasina dalkeygii dhex joogna. Waxaanu leenahay dal intaa ka sii fara badan, guulo badan gaadha. Afkaar iyo fikirra ahaan waa lagu kala duwanaan karaa, laakiinse waxaan lagu kala duwanayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kan baynu leenahay, kan baa ina wada deeqay. Dhammaan waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay waxaan uga rajaynaa guul iyo gobonnimo inaan gaadhno. Maanta shuxuurta Meey iyo bishii aan ku soo celinay dhiigga iyo dhibaatada maanta lama qiyaasi karo shuxuurtayada. Waad arkaysaan dhididka iyo daalka nahaya. Ilaahay waxaan uga baraynaa qarankayagu inuu horumar iyo guul gaadho.
Saaka 6dii ayaan u soo kacay san u xuso 18-ka May. Waxaan leeyahay shacabkayga hambalyo, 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 guul Somaliland. Waxaa noo ballanaa guul iyo difaaca dalka. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shacabka Somaliland ee meel walbay joogaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda kala duwan meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ciidanka qaranka, militariga iyo dhammaan ciidamada kala duwan. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin ugu weyn, waa maalin qaran. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland guul, Somaliland ha noolaato.
Dabaaldegayga maanta, ciidankayga waxaan leeyahay hore u socda insha Allah bismillaahi kariim. Calamin lowni faaqicun axmaru abyadu wa akhtarun yashhadu anna muslimuun. Somaliland bilaaduna nuxibuhaa wanacshaquhaa bilarwaaxi nafsiha. Somaliland guul.
Magacaygu waa Sucaad Xasan Cabdilaahi. Maanta shuruucdeeda lama soo koobi karo. Oon ku faraxsanahay. Madaxweynaha Muuse Biixi waa salaamayaa, dowladda dhammaan waa salaamayaa. Noolow Somaliland, noolow Somaliland, guul, guul, guul.